Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo gudbinno istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkana caawa waxa uu diyaara anigoo ah Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah. Qodobada warkayga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo ansixiyey qaadhaan lacageed oo ay ugu deeqayaan dadka abaaruhu saameeyeen ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jagada madaxweynehe xisbigaasi iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya. Wafdi uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo muddo 10 maalmood ugu maqnaa gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo dhowaan ka soo laabtay, warbixin ayaannu idinka haynaa, gaar ahaan dhinaca abaarta iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen gubanka hoose ee gobolka Sanaag. Waxaa kale oo qodobada warkayaga ugu doorka roon aad ku arki doontaan kooxda Xidigaha Geeska oo inta badan aad ku taqaanaan heesaha, islamarkaana dhallinyaradu aad u jeceshahay, iyo qayb ka mid ah weriyayaasha Somaliland oo kubad ku wada ciyaari doona garoonka stadiyumka ee magaalada Hargeysa, taasi oo dhaqaalaha ka soo baxana lagu kaalmayn doono dadka abaartu saamaysay. Intaasi waa qodobada warkayaga ugu doorka roon. Iminkii haatan ah isagiio fidsan. Golaha guurtida Somaliland ayaa kulan ay maanta ku yeesheen xarunta aqalka golaha guurtida ee Somaliland waxa ay ku ansixiyeen qaadhaan lacageed oo ay ku kaalmayn doonaan dadka abaartu saamaysay ee ku dhaqan geyiga Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa weriye Siciid Cabdilaahi.
Fadhiga mudanayaasha golaha guurtida Somaliland uu guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland waxay saaka mar labaad ka qayb qaateen abaaraha dalka ka jira, iyagoo 2 bilood oo mushaharkooga qayb ka mid ay u gooyeen xaaladda abaaraha ee dalka ka jira. Fadhigan ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland mudane Siciid Jaamac Cali oo faahfaahin ka bixiyey qadarka lacagta ay golaha guurtida ay u codeeyeen inay kaga qayb qaataan 2 bilood ee soo socda.
Waxaan soo jeedin lahaa, odayaal baynu nahay, mas-uuliyiin baynu nahay, dadkaa dhibaataysan waxa weeye waa dadkeennii, carruuraha dhimanaya waa carruurteennii, waayeelkaa dhimanaya waa waayeelkeennii. Dadkeennu waa ogtiina waxay ku tiirsanaayeen baadiya iyo xoolay ku tiirsanaayeen, kan magaalada jooga iyo kan miyiga joogaba. Xoolihii maanta waa laga sii farihii bay ka sii baxayaan. Dadkii baa maanta u baahan gurmad u baahan. Waxaan soo jeedin lahaa hawshaas bal wixii aynu ina kaga aadan inaynu ka gudanno. Bisha afraad iyo bisha shanaad mudanaha bil kastaba laga gooyo $100. Waxay noqonaysaa lacagta laga gooyayaana waxay ku salaysan tahay marka la laalgalayo digratadii madaxweynaha qiimihii uu ku saleeyey doolarka. Inta ka harsan waxa weeyaan waa 14,000 oo doolar. 20,000 oo doolar inta ka harsan shirguddoonka ayaa ku daraya.
Qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlayana waa kuwan.
Soo jeedintii guddoomiyaha ee taakulaynta dadka jilicsan waannu taageeraynaa, waan la qabnaa in la caawiyo, iyadoo la og yahay inay guri walba in gubtaa hoos taallo, laakiin soo jeedinta guddoomiyaha inaynu inta ka baxsan dadkeenna innaga inala dhashay inaynu wax tarro waan la qabaa, waanan soo jeedinaynaa.
Waxaan soo jeedinayaa wixii aynu labadii bilood hore goynay, labadaa bilood dambena hala gooyo.
Guddoomiye, waa ta'kiidaynaa, waa qaadanaynaa, waa yeelaynaa. Aniga iyo wixii la afkaariba soo jeedinta aad soo jeedisay inta abaar waxaan ku darayaa inta abaartu ka jirto ee dhibaatadaasu jirto, wixii aad la garto in la gooyo oo dadka abaaru hayaan lagu kaalmeeyo, aad iyo aad iyo aad baanu soo dhowaynayaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo waxay ugu ambabaxeen wadanka Kenya.
Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa weriye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Safarkan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, uu ugu kicitimay dalka Kenya waxaa ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos. Safarkanna wuxuu imanaya kadib markii mas-uuliyiintani ay martiqaad rasmiya ka heleen dowladaha caalamka ee Somaliland ka caawiya arrimaha doorashooyinka iyo horumarka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey safarka hoggaanka Kulmiye ay ugu ambabaxeen dalka Kenya.
Safarkan waxay kula kulmi doonaan safaaradaha reer galbeedka, dalalka reer galbeedka ee degan Nairobi, ay ka mid yihiin safaaradda Maraykanka iyo safaarado reer Yuruba. Waxay la kulmi doonaan xafiiska EU-da, waxay la kulmi doonaan hay-adaha caalamiga ah iyo UN-taba. Waxa ujeeddadu ay tahay marka hore in xog waran laga yeesho arrimaha abaarta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey iyo iclaamkii xukuumaddu ay ka soo jeedisay, oo ay tahay in hay-adahana loo bandhigo. Ta labaadna waxa weeyaan in hay-adihii iyo dowladihii Somaliland ka taageeri jiray doorashooyinka lagu dhiirigeliyo inay taageeradoodii ay halkii ka sii wadaan, maadaama la muddeeyey doorashadii, duruufaha dib u ruuxayna ay yihiin duruufo aan laga gudbi karin oo duruufaha abaarta ay tahay. Wakhtigaa cusub loogu shaqayn lahaa, cid walibana wixii ay ku ballan qaaday ama laga fili jiray ama laga filayo ay maxaan ku dahay la diyaar garowdo. Waxaa uu helin doonaa iyana dowladda Kenya oo uu kala kulmi doono xubno ka mid ah.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa ugu baaqay madaxda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya inay ka waantoobaan faragelinta ay had iyo jeer ku sameeyaan jiritaanka iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay.
Waxaan rabaa inaan bulshada u sheego inay berrito baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya ay mooshin keeni doonaan baarlamaanka ay kaga soo horjeesanayaan heshiiskii dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ay wada galeen ee ku saabsanaa saldhigga Berbera. Waxaanu marka hore leenahay Soomaaliya waa inay fahamtaa Somaliland inay waddan gooniye tahay, arrimaheedana ay iyadu maamulanayso, horena aanay cid ugu daba fadhiisan, haddeerna aanay cid u daba fadhiisanaynin, wax ka xanibaya ka joojinaya toonna aanay jirin. Waxaa berrito iyana bannaanbax ama shir lagaga soo horjeedo saldhigga ah hudheelka weyn ee Mansoor ka ballansaday xisbiga Waddani. Waa taariikh isku mid ahoo isu eg in Xamarna laga abaabulo mooshin ka dhan ah heshiiska, isla mooshinkaasoo kalena uu ka socdo berrito ka dhici doono hudheelka Mansoor uu ka dhici doono oo ay ka dambeeyaan xisbiga Waddani. Maanaan garan waxaa isku beegay iyo sida ay u kulmeen labada arrimood, siday u kulmeen maanaan garan. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland wixii danteedu ku jirto ayuunbay xukuumaddu ka shaqaynaysaa, cidina ugama lex jeclo badna. Heshiiskaasuna waa heshiis meel maray. Ka hadalkiisa iyo kadaba hadalkiisa ciddee doonaysaba ha ahaatee wax ka beddelmayaa ma jiraan.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo uu weheliyey maarayaha telefishinka qaranka Somaliland, koox filim qaadayaal ah iyo weriyayaal caalami ah ayaa waxa ay ka soo laabteen dhowaan safar muddo 10 maalmood qaatay oo ay ugu maqnaayeen gobolka Sanaag. Warbixin ku saabsan dhulkii ay soo mareen, gaar ahaan dhinaca abaarta iyo waxyaabihii wafdigu ay kala kulmeen deegaanada gubanka waqooyi ee gobolka Sanaaga ayaanu idiin haynaa.
Baday waxay sheegayeen, badayar mashaahidini, baday qosareerano, baday habatani gasha.
Wafdigan uu horkacayay wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani oo socdaalkoodu qaatay muddo 10 maalmood ah ayaa ujeeddada socdaalkoodu salka ku haysay soo bandhigidda aasaarta qadiimiga ah, horumarka iyo dhanka kalena dhismaha waddada Ceerigaabo iyo halka ay marayso, iyo sidoo kalena kuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankaasi gaar ahaan. Haddaba warbixintani kooban waxaynu ku soo qaadan doonaa dhinaca abaarta iyo kuurgalka ay wafdigaasi ka sameeyeen dhinaca gubanka hoose ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka iyo magaalooyinka Gudmo Biyacas, Rugay iyo Maydh. Magaalada Rugay waxa ay dhacdaa cidhifka waqooyi ee buurta Daallo. Dadka ku nool ayaa tilmaamay inay bulsho xoolo dhaqato ah oo soo hayaamay yihiin, islamarkaana xoolahoodii ay intii badnayd ka farabaxday, islamarkaana inta harsani ay tahay kuwo aad u liita. Waxaanay sheegeen inay u baahan yihiin cunto iyo biyo deg deg ah, iyaga oo geesta kalena ku sifeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa tii waxqabadka, iyaga oo xusay in ay arrinta koowaad ee maanta ay u baahan yihiinse tahay kasoo kaabidda gargaarka dhinaca abaaraha. Waxaanay u mahad celiyeen wafdiga uu horkacayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, iyaga oo si diiranna u soo dhoweeyey.
Wasiirka iyo waftiga la socotaba aad baan soo dhaweynayaa. Halkan waxaa la yidhahdaa Rugey. Ceerigaabo waxay u jirtaa 40 kilomitr. Waqtigii la aasaasay waxay ahayd 1954 ayaa la aasaasay, 54-kii tuuladan oo maaragtay waa tuulo qadiimiya. Ceerigaabo iyo Maydh waxaa u dhexaysay tuuladan magaceeda marka hore waxaa Dhulcas waqtigii asaaskeedii, haddana Rugey baa la yidhahdaa oo waa degaankeeda, degaankii bay qaadatay oo magacaana degaankaas kale Rugey. Waa degaan baaxadde oo ballaaran. Marka haddaan ka warramo xagga baahida amaka degaanka ka jirta, xag abaartu wayna saamaysay oo waddankan inkastaan buuraynahay, haddana waxaanu kala mid nahay waddanka ayaan abaarta kala mid nahay. Xagga reer baadiyaha aad bay runtii u jilicsan yihiin, xoolo way baxeen oo way ka dhammaadeen barkooda badan. Xanuunaana ku dhacay, weliba xanuunaha aad aad u saameeyey oo abaarta kaga sii xun aanan garanayn. Xagga xoolaha saasay u liitaan oo reer miyigu aad iyo aad buu jilicsan yahay, oo tuuladan dad waxaa jooga dad raqaya ah. Dadka baadiyaha markay buuraha ka baxaan soo ku gabooba ayaa halkan la keenaa. Runtii waxaanu aad iyo aad xukuumadda uga codsanaynaa. Marka maadaama maanta uu noo joogo wasiirka warfaafinta, waa Ilaahay mahadii, dee wixii warbixinaya isaga naga gudbinaya. Xukuumaddan waxaanu ka codsanaynaa dee in nala soo eego oo il gacalna lagu soo eego reer Rugey ahaan. Sida kale xagga nabadgelyada 100% baanu nahay. Waxaan ku darayaa dariiqa Tabca oo ibir naga isagana waana dhuunta wax noo soo marayeen.
Dunida abaar baa ka dhacday. Abaartii aad iyo aad iyo aad bay ugu xuntahay. Laag hoostii Daalo wixii ka soo rogan dadkeedii waa liitaa, xoolihiina waa baxeen. Dadku wuxuu u baa hadeer waxa halgelinaya dadkii ilaa iyo meesha la yidhahdo Laasa Surad, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gudmo Biyacas, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xiis, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xaad. Cid allaale cid u warhaysaa ma jirto. Dadkii waa liitaa, waa liitaa, wasiir.
Intaasi kadib ayaa wafdigu waxay u dhaadhaceen dhinaca xeebta degmada Maydh, iyadoo waxgaradka, odayaasha iyo maayirka degmada Maydh kaga hortageen wafdiga meel dibadda ka ah magaalada Maydh.
Saldhigga saddexaad ee ciidanka Maydh degan way ku soo dhawow.
Wafdiga ayaa meel fagaaro ah kala hadlay dadweynaha degmada Maydh, kaasi oo ka soo qayb galeen dhammaan dadweynaha ku nool iyo maamulka degmada Maydh. Haddaba markii wafdiga lagu soo dhoweeyey duleedka degmada Maydh, waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Maydh iyo mas-uuliyiinta, waxgaradka iyo odayaasha deegaanka, kuwaasi oo dhammaantoodba ka mahadnaqay wasiirka iyo wafdigiisa. Maayirka degmada Maydh kadib waxaa hadlay sida oo kale maarayaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakulle ayaa ka mahadnaqay sida diiran ay u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Maydh.
Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahad leh.
Ilaaha baddaa iyo buuraha iyo inagoo noolaaba intaa isugu keenkeena, saa isugu keentusay, waa aayaad waxaa inagu gadaamani. Qof waliba hadduu naftiisa u fiirsado wuxuu garanayaa weynida Ilaahay, yaqiintuna way u kordhaysaa, leanna waxa weeyaan adduunyada waa imtixaan weyn. Imtixaanka adduunyada waxaa ka mid a saboolnimada, waxaa ka mid a maalqabeennimada, waxaa ka mid a aftahanimada, waxaa ka mid a muuqaalka iyo quruxda, waxaa ka mid a muxuu ahaaye sifaad kastoo soo qaata imtixaan bay kugu yihiin. Laakiin haddii Ilaahay ku fahamsiiyo imtixaanka waan ka gudbaynaa. Kuwii Ilaahay fahamsiiya Allah inaga dhigo. Intaasoo nololisa soo bedelaysay, maalinba meel baa loo aayayey oo raasamaal rasmi ahayd. Horta dadka xeebaa degeni maanta raasamaalkii loo soo noqonayo weeyaana, ku bushaaraysta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa si qoto dheer u sharxay ujeeddada socdaalkooda iyo khayraadka ku duugan deegaankan, waxaanuu ka mahadnaqay soo dhoweynta diirana ay ku qaabileen dadka ku dhaqan degmada Maydh.
Aanu u soconay waxa weeye inaanu laba mid ba eegna abaaruhu siday yihiin. Ta kale aanu u soconay waxa weeye waanu duubaynay run ahaantii oo aanu ka dhulka quruxda leh ee ay ka mid tahay Daalo ama Midhishi ama Dayaxa ama dhulkan caanka ah ee inaanu adduun weynaha u soo bandhigno ayuu, maxaan ku dhahdaa, qorshaha iyagu ahaa, oo ay noqoto dhulkan dhul Somalilandna ay la baro oo ay taqaano, hadday ama hay-adaha adduunka jiray tahay iyo hadday dalalka tahayba la baro oo adduunka loo bandhigo dalkan wuxuu siduu u qurxoon yahay iyo waxa ilaa bad waa meel bannaankii iyo buurihii iyo baddii ay saaran tahay. Dhulkan aad degantihiina waa dhulka ugu quruxda badan oo aan adduunyada u malayn maayo meelo badan baan la mid ahayn oo aan islahayn dhulka caynkaas ee quruxdaa leh. Marka inaan horta indhaha adduunka aanu ku soo jeedino gobolka Sanaag, gaar ahaan intan buurta, maxaan ku dhahdaa, Daale iyo ereyadeedaa saaran ilaa cashaas wixii, maxaan ku dhahdaa, jiray dhul aanu dhammayn karana maaha. Waxaanu kaloo aanu samayn doonaa, warkiina waanu gaadhsiinaynaa in abaartuna idi saamaysay. Gobolka oo dhamina wuu gaadhi doonaa warkiinu oo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa waanu ka sheegi doonaa.
Ujeeddada socdaalka ayaa intaasi ka xog badan, islamarkaasina waxa uu wafdigu warbixino kala duwan ka soo duubay xaaladda abaarta, iyada oo aan warbixintanina aanay noqon doonin tii ugu horreysay aanu idinka soo gudbino, balse mid ay tahay tu kooban oo aanu ku dahqaadayno, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Samsam Cabdi Aadan iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Daarusalaam. Sidoo kale waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu sameeyey linta oo lagu maamuusayey deegaankaasi oo dhowaan riig laga qoday xadhigga lagaga jarayey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaanu idin haynaa ee daawasho habboon.
Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo ay weheliyaan howlwadano ka tirsan hay-adaha iyaguna dhinaca samafalka ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Ilimaha oo dhinaca waqooyi ka kulaalaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ujeeddada socdaalkooduna waxay ahayd in ay soo kormeeraan ceel riiga oo dhowaanta halkaasi laga qoday, kaasi oo loogu talagalay in biyogelin loogu sameeyo deegaanka Ilinta Dhexe oo deegaamadaasi Ilimaha ka mid ah, oo ay noqon doonto markii ugu horreysay ee biyo ay hesho deegaankaasi, biyahaasi oo ah kuwo ceela oo ku wajahan dadka iyo xoolahana ku filaan doona. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka hadashay.
Waxaa maanta halkan aanu joognaa waa Ilintii Dhexe oonu ceelkii u furay oo aanu u keennay qarbad ay kusii gaadhaan inta ay hay-adda Save the Children biyaha uga qaadaysa tuulada. Waa 3 kilomitir bay u jiraan. In 3-daa kilomitir taangi weynna oo 250 foosto qaaday halkaa saarayaan, dabeedna magaaladay ku dejinayaan biyaha. Iyaguna halkan yimid oo survey-gii sameeyey intay ku kacayso, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaa ummadda halkan degan oo dad aada u wanaagsana oo dad aan ax odhan, ilaa bari ilaa galbeed baa la tagaa marka halkaa xeebta roob ka do-o. Marka waxaad arkaysaa markay kasoo degaan, ama ha ka yimaadaan Daadmadheedh, ama Hawd ha ka yimaadaan, ama Salaxley ama bariga ka shisheeye ha ka yimaadaan, halkan waa halkay markay dowga kasoo degaan ay ku nastaan. Markii hore waxaanu samayn jirnay booyaha joogaan intay xoolo itaal ay kusii socon karaan ay yeelanayaan iyo dadkuba ee caafimaadkooga iyo lagu eegayo inay waxoogaa ku nastaan.
Marka maanta waxaanu usii diyaargaroobayno guddidii haddaanu nahay taakulaynta abaaraha, aanu u nimid inaanu eegno bal halkan inta waxa laga qaban karo, hadday caafimaad tahay, hadday calafka xoolaha tahay iyo hadday tahay bini aadamka wixii la siinayeyba. Laakiinse maanta waxaanu u sheegaynaa inay abaartii kasii dartay, inay xoog u adag tahay, in maanta maalintii loo baahnaa sidii aynu iskugu tashan jirnay aynu iskugu tashano.
Xubnaha wehelinayay wasiirka ayaa iyana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Waxaan ahay madaxa xafiiska Save the Children ee Somaliland. Maanta halkan waxaan joognaa Ilinta oo wasaaradda maaliyadda ay ka qoday ceel riiga. Marka Save the Children waxay samayn doontaa inay biyaha geeyo meelihii ay ka cabbi lahaayeen bulshadu.
Guud ahaan runtii waxaanu ku talagelaynaa inta jilaalka uu taagan yahay, abaarta joogto, inaanu ka agdhowaano oo aanu gacanta ku hayno oo shidaalkiisa wixii la midka aanu gacanta ku hayno oo daryeelkiisa runtii aanu ogaano. Waxaan mahadnaqaasi Ilahay kasago runtii u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan.
Dadka deegaanka iyo
Gabagabadiina dadka ka faa'iidaysanaya biyahani ee deegaamada Ilimaha ayaa iyaguna halkaa ka hadlay.
Taakulinta abaaraha iyo wasiiradda iyo ciddii wax noo qabatee biyaha noo taagtay waanu mahad celina anagu.
Jiilaalku waxa waa 500 iyo ha ama 500 iyo qa, ninba siduu yaqaano qaq. Waxaanu leenahay dad iyo xoolo waa la jilicsan yahay. Ilaahay si dhibaatada akhraadii ka fayday iyo taagdiyada si wanaagsan ummadda wax loogu fidiyo.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta iyo warfaafinta ayaa furay tababar la xidhiidha dhinaca warbaahinta. Wariye Cabdi Almis ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Tababarkan oo lagaga hadlayay laguna baranayay doorka ay saxafiyiintu ku leeyihiin ka qaybgalka iyo diyaarinta wararka shirarka jaraa'id ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka. Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan. Waxauu ka warramay kaalinta muggale ee saxafiyiinta ugu jiraan qarannimada iyo dowladnimada Somaliland iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la kobciyo aqoontooda iyo xirfadooda shaqo. Waxaa ku bogaadiyey ururka saxufiyiinta ee Solja dadaalada iyo tababarada inta badan ay wadaan.
Hawshan maanta aynu qabanayna waxa weeyaan waa skill training development. Waxa weeyaan waa ahdaafta iyo hadafyada ay wasaaraddu sanadkan qorshaysay ayuu mid ka mida weeyaan, sidii kor loogu qaadi lahaa saxaafadda iyo muxuu ahaa xirfadahooga iyo sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkayga sharciga. Marka waxaan rajaynaynaa oo hadafkayaguna uu yahay sidii aada hawshan uga faa'iidaysan lahaydeen ood uga qeyb qaadan lahaydeen ka wasaarad ahaan. Marka waxa weeyaan xuquuqda qofka suxufigii inuu barto weeyaan, xaqa lagu leeyahay iyo xaqo dadku ku leeyihiin, ma garanaysa. Mar kastana suxufiga wuxuu soo horreysiiyaa xuquuqdu leeyahay. Xuquuqdu leeyahay wuxuu helayaa markuu qofku garto xaqa lagu leeyahay isaguna.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Master Kaysar, ayaa si qoto dheer uga warramay inay muhiim u tahay saxafiyiintu inay aqoontooda kobciyaan, islamarkaana bulshada ay usoo bandhigaan war hufan oo dheeli tiran.
Saad ka warqabtaan, saxaafaddu waxa weeye tiirka afraad. Run ahaan kaalin muhiim ah ayay kaga jirtaa muxuu ahaa dhinac kastaba marka la eego dalka. Waxaana weeye cidna kama qarsoona kaalinta ay warbaahintu ku leedahay guud ahaan bulshada. Tababarka maanta ay qaadanayaan saxafiyiinta faraha badan oo runtii muddo aada u dheer soconaya, 5 bilood runtii ma yara. Hore tababaradu aad ba u gaabnaan jireen, waana kasii dheeraan doonaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in wax badan aad ka faa'iidaysan doontaan oo aad baran doontaan.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Cali Xaamuud ayaa ku bogaadiyey saxafiyiinta dadaalka ay wadaan, isagoo ku dhiirigeliyey inay door muhiima iyo si tabaraca ugu shaqeeyaan abaaraha, maadaama buu yidhi waddankeenna abaar baani ay saamaysay.
Ujeeddada ama tababarka aad saaka isugu timaadeen oo ah tayeynta ama korqaadidda cilmiga ama aqoonta saxaafadda, iyada oo dhinac kastaba ay kaga jirto, ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka Solja ee soo qabanqaabiyey tababarkan ama aqoon kororsigan ku saabsan tayeynta iyo korqaadidda aqoonta aqooneed ama maskaxda aqooneed ee suxufiyiinta cusub ee howlgalaya iyo kuwiinii kusii jirayba oo kor loogu qaadaya wacyigooga aqooneed. Ta aad iyo aad baan Solja uga mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa isaguna ku ammaanay hay-adaha dowladda wada shaqaynta ay la leeyihiin saxafiyiinta, isagoo saxafiyiinta ku baraarujiyay inay tababarkan ka faa'iidaystaan si bulshada ay ugu adeegaan.
Waxaan doonaya in mas-uuliyiinta inaan ku wargeliyuun in baahida saxaafaddu runtii Inaan ay tahay mid aan far laga darin oo baahi kasta ama meel kastaoo laga eego saxaafadda Somaliland maanta u baahan tahay in laga caawiyo dhinaca tababarada iyo dhinaca kororsiimada aqoontaba. Runtii ururku wuxuu in badan naawilayay ama in badan uu ku daba jiray sidii iskuul saxaafadeed loo heli lahaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa kulan warbaahineed uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay nin maxbuus ah oo dhowaan ku dhintay jeelka.
Wasiirka cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beeniyey warar ay qoreen qaar ka mida saxaafadda oo ku saabsanaa maxbuus ku dhintay jeelka magaalada Hargeysa. Wasiirka oo arrintan ka hadlayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Dhammaanteen waxaan jecel lahay qofka insaanka Ilaahay soo karaameeyey ee uu xurmeeyey inaynu inaguna u xurmayno oo ilaalino. Hase yeeshee dee insaanku waa Qaabiil iyo Habiiloo damacaas wax boobka ah, wax dhaca ah, wax dilka ah, balwadda ah, naftiisa udaraanta ah, naftiisa intuu xanuunsado isagu isdilka ah, dee waa dabeecadda ayay kama tegeen nolosha, waa sunnatul xayaa. Waa se mas-uuliyad naga saaran qaran ahaan iyo shacab ahaan iyo ehelka maxaabiistuba inay daryeelaan. Itaalku mid noqdaba, mid uu taajir dhalo oo wax badan u heli kara iyo mid miskiin waxba u heli karin, intaba waa mujtamac isku dhex jira. Laakiin xukuumadda waxaa ka saaran waajib gaara intii itaalkeeda ah in ay ilaaliso xurmada iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah mahmaa uu dembi galay, laakiin mujtamacii laga ilaaliyo, laga xidho. Marka waxaa muhiima soo gelaya xuquuqdii dhamayd oo dhan. Waxaa laga qaado xorriyaddiisu keliyata ee dembiga uu ku galay, laakiin intii uu sharaf qof insaani lahaa iyo wixii qofka caadiga u baahnaa intaba waa in loo ilaaliyaa. Allah naxariisto marxuumkaasi, dee marxuum xanuunsanayay buu ahaa, 90 jir buu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kormeer bay kusoo sameeyeen wasaaradda iyo wasaaradda caafimaadka iyo IRC oo dhakhaatiir international ay yimaadeen, ay dhammaan soo mareen labada xabsi, gaar ahaan ay soo mareen Mandheere iyo ay soo mareen kan Hargeysaba. Xaaladiisa way soo sheegeen markaas inay runtii caafimaad u xanuunsanayo. Warbixintaa way gudbiyeen, waanay daweeyeen. Marxuumkaa tiisii bay noqotay. Dhakhtarka markii la keenana dhakhaatiirtu way la tacaaleen. Waxaanu leenahay dee Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, sabir iyo imaana eheladiisa hormuudka ka siiyo, innagana dee sabir iyo dhamaantiin Allah inaga siiyo.
Wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bari ee Somaliland ayaa kulamo waxa uu la qaatay guddida nabadgelyada ah ee gobolka Sool iyo guddida khilaafka iyo dhexdhexaadinta beelaha dhowaan dirirta iyo khilaafku ku dhex martay gobolka Sool. Wariyahayaga Barkhad oo inta badan Laascaanood warka nooga soo dira ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiir dowlaha wasaaradda nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, oo baryahanba howlo shaqo u joogay magaalada Laascanood, ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Sool guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee culummada ahayd labada beelood ee walaalaha shaqaaqad ku dhex martay koonfurta gobolka Sool iyo weliba guddida nabadgelyada gobolka Sool oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdi Khayre Diriir. Kulankaas oo qaatay saacada kadibna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdi Khayre Diriir, iyo weliba wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab, oo ka warramay ujeedada kulankaasi, iyagoo sheegay in kulankaasi ay uga mahad celinayaan guddida culimmada ahayd ee dhexdhexaadinaysa hawshaasi nabadeynta ay gacanta ku haysa.
Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa waxgaradka iyo culimmada iyo maamulka gobolka iyo madaxda ciidanka ee isdhinac taagay arrintaa sidii doorkan wax badan looga qaban lahaa loona dardargelin lahaa. Dareenka ay shacabku ka bixinayaan dhibaatada ay ku haysataa, dowladduna u soo jeeddo arrintaas sidii loo xallili lahaa. Progress ama bilow aad u fiican baa saaka ka muuqda. Wax badan baanu isla qaadanay, dibidhac yar waa ku yimid technically. Waxaan rajaynayaa 3da maalmood ee soo socda inaan anna dib ugu joogaan u baaqdo meel ay dowladduna ku ogaato laga wadi karayo ay istaagan tahay maanta, aanu ku ogaano arrinta beelahaasi. Anaan dambe iyo dhaliil dambana inayn ka imaan, dhibaato dambe oo dadka uga timaadaana inayn jirin. Ilahay saasaan ka rajaynaya. Meeshii ugu qurux badnayd bay saaka maraysa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inay saa ku soo gebagabowdo.
Gudoomiye, waxaa jirta in saa hadda ka dhawaajisay ganacsatadii qaadka cashuuro dheeraada lagu soo rogay oo kabadhadii laga soo ursaday, bajaajleydii oo iyadu ganacsatada magaalada yarar ka ahayd wadadii weyneed laga rogay, iyadaan ognahay magaaladu inaysan suuqyo badan lahayn oo lambar wanka magaalada uu mara ahayn, sicir bararkaa sheegtay oo ganacsato magaalada joogta iyagu wadaan howlahaasoo iyagoo jiraan, abaara ay jiraan, gobolka qaybo ka mid ah ay xiisada colaad ka taagan tahay. May ahayn xilliga abaaraha iyo waxaana jira inaad dib ugu dhigtaanoo qoladiina maamulka?
Horta dee tan xiisada hadda colaadeeda taagan ma jirto.
Oo aad ka hor haysaa inay xiisadda colaadaanada aanay taagnayn, wadahadalladii nabaduna ay socdaan. Shirka hadda aanu ka soo baxnay ahaa shirkii aan la galnay guddiga wadahadalka waday, taasaan ka leeyahay. Abaartuna dee waxaan dadka dhan la qabno, Ilaahay baa jibin karaya. Wayna aafadeeduna waxa weye dee gobolladeena gobollada ugu baahida badan baynu hadda ku jirna xagga abaarta. Sixir bararka iyadana dee go'aamaa laga qaatay baan ku yidhi, go'aamadii laga qaatay baa la fulinaya bismillahi kariim. Tan qaadka dee canshuurta lama joojin karayo, qof canshuurta istaajin karaya ma jiro. Aniguna canshuurta ma odhan karo hala joojiyo, dowladda hoose lama odhan karto hala joojiyo, laakiin waxaa la rabaa dee in dee wax la saxaa la rabaa. Tiina waa la saxay, waa la dhameeyey, waa la isku afkartay. Kolley waxa maray waa arki doontaan dumarkii, taana heshiis baa laga gaaray degmada iyo gobolka iyo ganacsataduba. Idinkana dee kolley waxaan rajayn doonaa bismillahi kariim inaad marka horeba qayb baa ka haydeen ta nabadda, ta abaartana qayb baa ka haydeen. Haddeerna dee shaqada dadku hayseen in ayadana bismillahi kariim waxaan rajaynaya aad dardargelisaan saana dee.
Waxaa jirta, guddoomiye, xalay qof lagu dhaawacay degmada Dabataag, arrintan maxaa noo sheegay?
Arrintaas waa jirtaa, kolley baaristeedana waa socotaa. Dhaawacna wuxuu ahaa dhaawac fudud buu ahaa, bismillahi kariim waa la keenay. Dee hooyadana baaritaankeedii laamihii ku shaqada lahaa baa wada.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Mudane Xuseen Cabdi Boos uu weheliye guddoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda ADRA ayaa gaadhay deegaanka Kalbardaale oo ka tirsan degmada Adha Caddeeye gobolka Sool. Deegaankaasi ay dad xooluhu ay ka dhammaadeen, abaarta ay waxyeelaysay ay ku xaraysan yihiin, wuxuuna halkaasi gaadhsiiyey deeq biyaha ay ugu talagaleen dadkaasi. Waxaa iyaduna dhowaan ka bilaabi doonta deegaanada gobolka Sool ku teedsan hay-adda ADRA biyo dhaamis iyo weliba lacagsiin bil walba ah. Waxaa ugu horreyn halkaasi xaaladda dadka ka warramay dadka danyarta ee halkaasi joogay.
Aad baanu uga dayacannahay biyuhuna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Biyaha haddaan la haysan waa la baktiyayaa. Waxaanu keliya u baahanay, caruurii baa naga shumay, biyahan in nalaga bedelo, biyo wanaagsan oo saxale naloo keeno, walaalaha iyaga ina dhahay noo sakhiro.
Marka waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta, waxaanu ka codsanaynaa horta marka hore biyuhu waa lambar 1, waayo meeshu waa oomane. Cuntada in yar waa loo soo adkaysan karaa, laakiin biyaha marka waa loo baktiyayaa. Marka cuntaduna de way.
Dhammaan waxaanu salaamanaa wafdida iyo wasiirka iyo haddii Ilaahay kuu runya bara saafka gobolka, intaba waa salaamanaa. Waxaanu u baahannahay waxqabad.
Isduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha iyo weliba mas-uul ka socda hay-adda ADRA ayaa labadooduba halkaasi ka sheegay baahida ballaaran ee ka jirta deegaankaasi.
Waxaa ka jira xaalad ba'an oo abaareed baa ka jirta gobolka, saad ula socotaba iyo howlahaad u timaadana ay ka mid tahay. Dhimashadu mostly waxayna u badan tahay xagga Nugaasha ayay u badan tahay, especially areada hadda la calaamadiyey. Waxaa ka mid a Dhiirgoob oo ka mid ee dhimashadu ay ka dhacday, UN-ku ay hayadaha UN-ku ay booqdeen, Cagalaaye, adigu way socotaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa isaguna dadka deegaankaasi uga warbixiyey wasiirka kheyraadka biyaha oo isaguna soo gaadhsiiyey biyo deegaankaasi.
Waa kasii darasa abaartu maalin maalinta ka dambaysa. Haddeerna kolley dhimashadii dadkaa bilaabatay. Labada qof ee ugu dambeysay waxay dhinteen doraad bay ku dhinteen kaamka kaam ka mid ah, waxayna u dhinteen xanuun ayay u dhinteen. Abaartuna marka ay dee socoto ee socoto, qofku waxaa ka lumaya mataqaana ay sheeg quwaddii awood baa tegaysa. Waxaa jira hay'ado badan biyaha dhaamiyaa jira. Hay'addan ADRA shaqooyin fara badan bay gobolka haysaa oo ka qabatay, hadday tahay ceelal ay kicisay iyo ceelal ay dhooba qaaday iyo waddooyin ay furtayba oo biyaha loo mari jiray. Haddeerna sidaa lagu sheegay 660 iyo 680 qoys dad ku dhow baa la siinayaa biyo la siinaya cafcabaalka ah.
Gebagabadiina wasiirka kheyraadka biyaha oo dadka deegaankaasi ugu deeqay biyo dhaamis ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in ka wasaarad ahaan ay dardar gelin doonaan howlaha biyo dhaamiska dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen.
Arkaa dhibaatada iyo waxa meesha ka muuqda. Booqashayga ahayd inaan meesha dadka indhaha u geysto oo soo arko oo dadkayga dareenkooda iyo say u nool yihiin aan soo indhaindheeyo, wixii awoodan aan u geyno. Hadda biyo xooga biyana waanu qaybinay shalay oo guddoomiyahaanu kala howlgalay. Guddoomiyahan aad buu dadaalaya oo aanu ka muuqataa oo dadkan oo ka warhayaa. Halkan hadda laba biyo, laba booyadood oo biyo baanu keennay. Wixii waxaa soo socota iyana timir iyo xoogaa raashina oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo ay inoo soo siiyeen, iyagana ilaa beri saa dambe inagu soo aadan yihiin. Dadaal laguma yaraa, albaab kasta waa garaacaynaa, albaab kasta waa garaacaynaa, laakiin Ilaahay tiisii ayaa inoo dhimay. Ilaahay baa gacmihiisa lagu dhargaa. Ilaahay baynu baryaynaa inuu abaarta inaga soo jabiyo oo magaranaysaa sideenni caadiga aynu noolayn aynu ku noolaano. Waxaad yeelaysaan idinkuna bal kolley guddida iyo gobolkana iyo maamulkana waan ka wada hadalay in dadaal badan iyana loo kali u galaan oo dadaalaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo ku sugan wadanka Kenya ayaa ka waramay, faahfaahinna ka bixiyey ujeedada socdaalka ay halkaasi ku joogaan. Wariyahayaga magaalada Nairobi alaaba nooga soo warama, Cabdilaahi Cabdi Cali, ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo dhowrkan maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdigaasi oo kale ahaa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo wafdiga isagoo hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga oo dib u laabtay, agaasimaha guud ee bankiga dhexe Cabdilaahi Xasan Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Maxamed Maxamuud Cawaale iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Kenya oo kulankaasi ku heelinay. Ugu horrayn, safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdicali ayaa dhammaanba wafdiga ku soo wareejiyey xafiisyada ay ka kooban tahay safaaradda Somaliland, isagoo xafiis xafiis islamarkaasi wafdiga u geliyey oo ay kormeer ballaadhan ku soo sameeyeen. Intaasi kadib ayaa wafdigu dhammaanba waxay mid mid u saxeexeen buugga safaaraddu ay leedahay ee loogu talagalay martida soo booqata safaaradda tan iyo muddadii ay furnayd. Safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdicali ayaa wafdiga uga warbixiyey muddadii koobnayd ee safaaraddu furnayd iyo howlaha shaqo ee ilaa iyo haatan ay qabato safaaraddu. Waxaanu ku bilaabay sida tan.
Haddaan in yar iniga sheego taariikhda safaaradda Somaliland aan ku leenahay Nairobi, waxaa weeye hadda operationally waxay shaqaynaysaa hadda 8 bilood. Bishii lixaad un sanadkiina dhaaftay, bishii lixaad ayaa si fiican shaqadu u bilaabantay. Waxaa inoo shaqeeya ilaa sideed qof, ku-xigeenkayga iyo saddex hablood oo secretariyaal ah iyo driverka. Adigu sideed baan ku nahay xafiiska. Viisayaashana waan ka bixina. Hadda aad baa loo bartay viisayaasha. Maalintii waan bixina ilaa shan, afar, saddex marmar, oo si fiican baa loo bartay. Madax badan baan uga timi Somaliland oo na soo booqatay. Aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo isagu wafdiga hogaaminayey ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalka wafdiga ay ku yimaadeen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya iyo waxyaabihii uga qabsoomay.
Ugu horreyn, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa safiirkeenna Cabdilaahi oo aan kusoo booqanay safaaraddii waddanka Kenya ee magaalada madaxda dalka Kenya, Nairobi. Safaaraddii oo maanta ay ka muuqato safaarad runtii aad iyo aad u qurux badan, nidaamkeeda, xafiisyadeeda, procedureka uu sameeyey iyo sida fiican ee uu nagu soo dhaweeyey, aad iyo aad baanu ku mahadnaqaynaa. Haddaan usoo daadego, waxaanu joognay muddo gaaban baanu joognay. Wafdi baanu ahayn. Wafdigaasi wuxuu ka koobnaa anigoo ah wasiirkii qorsheynta, wasiirkii ganacsiga, guddoomiyaha, agaasimaha guud ee bankiga Cabdilaahi, agaasimaha planninga ee ganacsiga iyo technical team nala shaqeeyo World Bank ka socda. Waxaan casuumad ka helay World Banka oo aan mashaariic fara badan nagala wado wadanka. World Banka iyo staffkooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Waxa ay nagala shaqeeyaan labay aada noogala shaqeeyaan, laba factor bay nagala shaqeeyaan: waa kobcinta dhaqaalaha iyo kobcinta awoodda dowladnimo. Labadaasaa ugu muhiimsan: kobcinta dhaqaalaha ee Somaliland oo ay doonayaan nala kobciyaan dhaqaalaha, iyo kobcinta awoodda dowladnimo, xagga hadday tahay shuruucda, hadday tahay xagga capacity building. Waxay doon ay labada factor bay nagala shaqeeyaan. Waxay Somaliland ka wadaan mashaariic fara badan runtii, 11 mashruuc bay ka wadaan oo intoodii badnayd ay pipelineka ku jiraan ama ay shaqeynayaan imika ay socdaan.
Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Nairobi.
Xulka koox ka mida suxufiyiinta Somaliland ayaa waxa ay la ciyaari doonaan kooxda Xidigaha Geeska, iyadoo ciyaartaasina ay ka dhici doonto maalinta Khamiista garoonka stadiumka ee magaalada Hargeysa, taasi oo dhaqaalaha ka soo baxana ku talagelkeeda iyo qorshaheedu salka ku hayo in lagu caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen ee Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya weriye Maxamed Ciise Aadan.
Ciyaartani oo halkudhigeedu yahay "Afkiyo adinkaaga xoogan ku caawi ummadaada baahan" ayaa ah ciyaar aan nooceeda hore looga qabanin Somaliland, isla mar ahaantaasina lagu caawinayo kharashaadka ka soo baxa dadkeenna abaaraysan. Ciyaartani ayaa waxaa ku wada ciyaari doonaa garoonka Hargeysa Stadium maalinta Khamiista ah kooxda xulka caanka ee suxufiyiinta Somaliland iyo kooxda Xidigaha Geeska. Ciyaartani oo uu barbar socon doono bandhig faneed ay ku soo bandhigi doonaan kooxda Xidigaha Gees. Ciyaartani ayaa waxaa ka hadlay oo matalayay labada dhinac Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaad eegto ciyaartaasi, Oo hadalhaynteedu ay badnayd oo shaacinteedu ay fara badnayd. In fara badan baanu annagii xidiguhu ama aanu isugu nimaadno show aanu dhigayno ama aanu isugu nimaadno xaflado aanu saaxiib ahayn, laakiin waa markii kawadeen si rasmiya isaga soo horjeedsano oo kubaddaasi iyo barta madow iyo barta cadi ayna dhex taallo. Ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar runtii saaxiibtinimo, laakiin gooldhalin lagu xisaabtami doono. Waxaana noqon doontaa mid laabsaalaxow runtii daawadayaal fara badan baa iman doona, laakiin mid aan doonayna inay laba mid u noqoto oo marka aanu kubadda dhinaca iyo dhinacaaba idiga dhignaa ha doondoonanina garoonka oon kubadda ku heesno ha doondoonan tahay noqoto.
Rag lagdamay golaha midun bay libintu raacdaa. Waxaa muhiima inaan xuso oon dul istaago, waa waqti abaaraa, waa waqti omosa, waa waqti ay jiraan xaalado qallafsan oo keenay oo sababay inaanu qabno ciyaarta. Waqti ciyaareed maaha, laakiin waa ciyaar lagu caawinayo marka koowaad dadka tabaareysan ee abaaruhu hayaan. Waxaa hawshaasi ka shaqeynaya oo nagala shaqeynaya guddiga abaaraha, oo wixii halkaa ka soo baxa dadkaasi u qoondeynaya.
Ciyaartani ayaa sida ay u qabsoomi lahayd waxaa iska kaashaday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, xidhiidhka kubadda cagta, suxufiyiinta Somaliland iyo sidoo kale fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Madax dhaqameedka gobolka Saaxil ayaa beeniyey warar sheegaya in khilaaf ka dhex jiro beelaha walaalaha ah ee ku kala dhaqan gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil.
Kulankan oo isugu yimaadeen salaadiinta waxgaradka iyadoo dhaqameedyada gobolka Saaxil ayaa waxa ay ku sheegeen inay jiraan warar ku tiri kuteeno oo qaranka Somaliland iyo dadkiisa sii kala fogeynaya, kaasi oo ay sheegeen in gobolka Saaxil oo taliyihii ku geeriyooday gobolkaasi Saaxil ay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolkaasi Saaxil horeba gogol u dhigeen, diyaarna u yihiin sidii walaalahoodii uu ka geeriyooday marxuumkaasi ay u xaalmarin lahaayeen, ilaa iminkana ay ugu baaqayaan sidii ay isugu iman lahaayeen walaaltinimo. Taliyahaasina uu ka baxay qaranka Somaliland, iyagana ku dhintay, iyagana ka dhintay labadaba. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in qaranka Somaliland oo mida walaalnimada meel looga soo wada jeesto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Message ama fariin la dirayo weeye oo dad hela loo dirayo oo dhibaato ay dhex martay, maxay ahatay, reerka halka fadhiya oy dareenkooda u gudbinayaan iyo mowqifka iyo halka ay arrinta waxay ay ka qabaan.
Aan odayaal, salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin iyo oo maanta aanu hawada u marinayno beesha aanu walaalaan nahay ee Basanbuur, iyadoo aanu na soo gaadheen hadallo badan oo warxumo tashiilku la kala gaadhsiiyey.
Sidaa loo sheegay, reerka aanu xigaalka nahay ee wada dhalanay ee xididka nahay ee qadar alle inagu kala yimid ayaanu halkan fariinta uga dirayna. Waxaan leenahay, walaalayaal, arrintaa iyada ah ee dhacday ee marxuumkaa Allaha u naxariistay taliyihii Berbera Casayr ee ku baxay Berbera agteyda, wax allaale wixii aa kaga samraysaan ee aynu ku toloobaynaanu diyaaru nahay. Mar wal oo la arko sidaa ninkaasi inooga baxay, sideedaa idinka baxay aynu uga xunnahay.
Waxaa la faafiyey oo muxuu ahaaye warxumo tashiilka iyo dhangagaalaha iyo xasadka iyo been abuurku muxuu ahaa laysla dhex marayaa. Ciise Muuse inuu ka xaajo qaato arrintaa wuu diiday, mana ogola. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu ugu baaqaynaa walaaladayo sidaa laga dhawaajiyey, ehelkii iyo qaraabadii muxuu ahaayey uu ka baxay marxuumku. Somalilandba waxaanu ogeysiinaynaa inaanu xaajadaa u diyaarnahay, sida goobi u xaajo qaadatana aanu uga xaajo qaadanayno, gogashina muxuu ahaayey ay taallo ayaanu cid walba u sheegaynaa.
Waxaanu leenahay, wax allo wixii aa ku bogsanaysaan, annagu naga dhintay, annagu nagu dhintay, wax allo wixii aa ku bogsanaysaan baanu diyaar u nahay, waanu idinka wanaajinaynaa. Walaalnimaanu halkaa u fadhinaa, cidi nagama maqnaa. Intii uu ninku marxuumkaasi naga baxayna sidaasuun baanu u fadhinay, gooshina weli way taallaa, tacsida waanu u fadhinaa. Waxaanu halkaa maanta iskugu nimi in wax allo wixii aa kaga bogsanaysaan geerida inuu Ciise Muuse diyaar u yahay oo walaalnimo Diyaar ula yahay.
Maayirka magaalada Hargeysa oo uu weheliyo xogayaha dowladda hoose iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay kormeer ku tageen wadada isku xidha madaarka caasimadda Hargeysa iyo magaalada Hargeysa, taasi oo dowladda hoose ay ka dhistay waddo casri ah oo aan nooceeda hore aanay u hirgelin dowladda hoose, taasi oo wakhtigan haatan ah ku dhow gebagabo. Waxaana ujeedada socdaalka maayarku salka ku hayay uu kuurgalka gebagabada iyo dhammaystirka wadadaasi.
Maayarka magaalada Hargeysa, xogayaha dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka hadlay qorshayaal ay biyomareen ugu sameynayaan jidka isku xidha magaalada Hargeysa iyo madaarka caasimadda iyo wadooyin cusub oo banayntooda ay ku howlan yihiin, kadib markii kormeer ballaadhan oo luga ay xubnahani ku soo mareen jidka hawshiisu ay socoto ee madaarka magaalada Hargeysa. Waxaana ay dadweynaha ka codsadeen mas-uuliyiintani in howlahaasi wada bannaynta iyo cashuuraha ku waajibay ay gacanna ka geystaan si adeegyada dowladda hoose ay ugu fuliso.
Ima goobtaynu taagna waxa weeye degmada Axmed Dhagax, oo goobaha loogu talagalay laga sameeyo waddooyin cusub, waddooyin cusub laga bilaabo insha Allah, iyadoo taasoo baryahan baa ogeydeen waddada airportka ay socotay oo in yar harsan tahay. Waxaa waddada ku jaba biyo fara badan oo aad u badan baa ku jaba meesha. Biyahaasi waxay ka yimaadaan buuraha degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Heybe. Marka biyaha si meel loogu sameeyo ayaa saaka loo soo baxay, horena waati media looga sheegay. Marka hawshaasaan saaka wadnaa. Dadweyne waxaan ka codsanaynaa inay u diyaar garoobaan shaqadaa la ballaadhan ee la qabanayo, la banaynayo, oo isugu jirta wadda bannayn iyo biyo mareen bannayn.
Waxa hawsha loo socdaa waxa weeye waddo cusub baynu samaynay. Waddada cusub haddii ay biyahan ku baxaan ma jirayso, waxayna khasaare noqonayaan. Sidaa awgeed biyihii waa laga duwaya waddada. Halkii la mariyo waa inay dadku nagu gacan siiyaan oo wax nala qabtaan.
Waxaanu mujtamaca degmada Axmed Dhagax ku nool saaka ugu bushaaranaynaa in insha Allahu berita markuu waagu baryo biyo celintii laga celinayay biyaha waddada ay bilaabmaysa. Xildhibaanada dowladda hoose iyo anigoo xogayaha fulinta ayaa wada doona arrintaa insha Allahu. Waxaanu usii sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax inay u diyaar garoobaan, hadday dayr noqoto iyo hadday moos noqoto iyo hadday dhagax noqoto iyo hadday guri noqotoba, qaabkii looga badbaadin lahaa waddada tacabka badan iyo hantida badan ee ku baxday biyaha looga badbaadin lahaa ayaa beritaa insha Allahu la bilaabayaa. Ha u diyaar garoobaan.
Gabagabadiina maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, fariina dadweynaha u mariyey.
Waa laba phase. Phase waxaa laga duwayaa biyaha badan ee ka soo dhacaya dhinacyada ayaa laga duwayaa. Phaseka labaadna waxa weeye drainagekiisi baa la raacinaya. Waxaan leeyahay dadweynaha waa loo diyaargaroobayaa. Meel kastay biyahaasi mari jireen, haddii aqal laga dhisay iyo haddii fooq laga dhisay, waa la duminayaa. Wixii sharci loo lahaa ee waddada bannaynteeda ahayd baa la samaynayaa. Subaxda waxaan leeyahay hala gacan siiyo, ha la gacan siiyo cid kastoo wax dhigatay, amba gaadiid dhig, amba aqal dhig, amba deer dhigoo waa la bannaynayaa. Subaxdaa loo diyaargaroobo. Qodobka labaadna waxaan leeyahay khaasatan Maxamuud Haybe, cashuurtaa la bixiya. Sanadkii hore waxaa gasheen kaalinta lixaad. Sanadkan waxa weeye shanta degmo ugu waaweyn baa ka mid ahayd, sideedda degmo. Sanadkan waa in kor soo kac la sameeyaa oo la sameeya cashuurta la bixiya. Axmed Dhagax way mahadsan yihiin, kaalinta afraad bay ahayn sanadkii hore. Sanadkan waxaan ka filaynaa inay kaalinta koowaad galaan haddii Ilaahay idhaa.
Guddida abaaraha ee gobolka Saraar ayaa waxa ay booqdeen islamarkaasina ay ugu tegeen qoys uu gurigoodu dabqabsaday, taasi oo waxyeella ay ka soo gaadhay. Weriye Jaamac Booda Cadde ayaa Caynabo warkaasi nooga soo diray.
Qaar ka mida guddiga abaaraha ee gobolka Saraar ayaa waxay booqdeen qoys ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Saraar, kaasi oo markii hore abaarta haysatay kadib dhammaanba xoolihii ay haysteen iyo gurigii qoyskaasi ku noolaa uu ku shufbeelay dab qabsaday habeen hore. Qoyskan ayaa dabkaasi guriga qabsaday waxa uu baabiyey dhammaanba qaybihii kala duwanaa gurigaasi ka koobnaa, iyadoo sidoo kalena dabkaasi ku shufbeeleen xoolo gaadhaya ilaa iyo 100 neef. Waxaana halkaasi warbixin naga siiyey qaabkii dabkaasi u dhashay iyo dhibaatada uu dabkaasi soo gaadhsiiyeyba mulkiilaha gurigaasi.
Dhacdadu sidee u dhacdana waxa weeye, dadku iminka waa jilicsan yahay. Maantii oo dhan waxbaa la qodaya, waxbaa la bulinaya. Markii ay 9-kii ahayd baa dadkii daatay. 9:30 markay ahayd baan arkay meeshii gegiya oo wixii igu kacayaan. Waxaa igu kacay olol, olol iyo guux bay baxay iyo aad waan booday. Kaan ma arlada gebigeediiba waxa ka kacaya ooro iyo uumi iyo olol kii maraakiibta oo kale. Hantidii la cunayeyna waa raacday, hugi wuu raacay. Xoolaha markaa baxay, adhiga markaa gubtay waa tiro iyo 10 ribaa halkaa taagan.
Sidoo kale waxaa dhibaatada qoyskan danyartaa ku dhacday ka xog warramay gudoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee gobolka Saraar Cali Carshe, isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Saraar, kuwaasi oo cid kastoo muslima oo ka damqanaysaba ugu baaqay inay soo caawiyaan qoyskaasi ay dhibaatadu ku habsatay.
Halkan sidaa odaygu sheegay, dee waxaa ka dhacday mucjiso. Annaguna booqashaannu ku nimi maanta oo aanu markii warka aanu maqalay ee nalagu yidhi reerbaa halkaa ku gubtay, wuxuu baxsadeena aanay jirin, dadkii uun Ilaahay ka saaray, hooy iyo adduun midna aanu baxsan baannu booqasho ugu soo baxnay. Waa annagan iminka goobtii nimi, waxaannu ugu nimi gubad gubtay oo guri iyo adduun wixii ay haysteenba oo dambaskaa baanuu nimi. Sidaa aa arkaysaan, waxaannu aragnay wax nool, neef halkaa duleedka fadhiya oo isnaan waxba ka noolayn. Wax allaale wax kalaannu aragnay ma jirto. Ubadkii yaryaraa meesha maalin horaa laga qaaday qaarkood, oo maalin saddexaad baa la qaaday oo wadaamo gool lagu xareeyey. Wax allaale wuxuu iminka hayaa ma jirto, wuu ku asturaa. Caato kasta ha iska ahaado, reerbaa halkaa yaal baa lalahaa, meel kasta waxa ka helo Ilaahiisa abuurtaa quudin jiray. Waxa weeye adduunuunbuu haysto dugsanayay. Waa kaa maanta halkaa arrinkiisii taagan yahay. Waxaannu codsanaynaa in walaalaha islaamka ahi dee wixii ay tari karaan ay soo taraan.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan Qararo miyigeeda aanu ugusoo reerkaa ugu soo gurmanay oo u nimi markaan xaaladda maqalnay. Reerkaasi wuxuu ahaa reer miyiga yaalla oo xoolihiisii haysta oo xoolihiisii la soo nabad hoyday oo xoolihiisii u xaraysan yihiin. Odaygii keligii baa joogay, carruur yar bay ahaayeen. Carruurtii yaryarayd iyo odaygii dabkii markuu maqlay, arkay inuu dabku ka baaxad badan yahay, dee waxna ka qaban kari waayey. Arigii uu haystay ee 17-ka ahaa uu ku wada shufbay oo ku gubtay. Waa kaa halkaa daadsan arigii ee halkaa quban ee arigiisi ku qaarra shufbeelan ee aan waxba ka jirin. Isaga laftigiisa dab baa gaadhay oo xagga hoose oo dhan buu dab ka gaadhay, waa guban yahay oo markii dabkii uu baktin kari waayey. Waxaan u sheegaynaa xaaladdaas waa xaalad xun oo mucjiso ah oo abaartii dee xaalad ka sii darantay noqotay oo aan abaar ahayn, oo xoolihii dab ku kacay, digadii, xeradii iyo gurigii iyo waddankiiba shuf beeleen. Waxaan u sheegaynaa iyo maxay ahayd tijaarta iyo ganacsatada iyo muslimiinta iyo islaamka iyo wadaadada dadka reerkaa in si wax degdega loo soo gaadhsiiyo.
Dadka muslimiinta way arkaan, waa dadka masaakiinta, waxba ma hayaan, dad mooyaane adduunya uma baxsan. Waxaanu leenahay dadka muslimiinta Ilaahay dartii ha u soo caawimaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Geesta kalena dhallinyarada ku dhaqan gobolka Saraar ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mar kale waa kan wariye Jaamac Boodcadde.
Madal isgaadhsiineed oo dhinaca internetka ah oo ay ku bahoobeen qaar ka mida dhallinyarada gobolka Saraar u dhalatay ee kala jooga wadamada qurbaha iyo qaar ka mida gudaha dalka ayaa waxay deeq lacag oo iska soo ururiyeen ay raashin ugu bedeleen, islamarkaasina ay gaadhsiiyeen mida dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gudaha magaalada Caynaba. Deeqda raashinka ah ayaa waxaa loo qeybiyey in ka badan 77 qoys oo ka mid ah dadka ay abaaraha ba'an ee deegaamadan ka jira ay saameynta ballaaran ku yeesheen, islamarkaasina ay ka dhameeyeen xoolihii ay haysteen. Deeqdaasi raashinka oo kusoo beegantay wakhti ay aada ugu baahnaayeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Sheekh halbeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Sirad Dakhare, iyo qaar ka mid ah waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar. Ugu horreynba waxaa deeqdaasi raashinka ah iyo halka ay ka timid baa warbixin naga siiyey xubno ka mid ah dhallinyarada ku bahowday madashan dhanka isgaadhsiinta WhatsAppka oo lagu magacaabo Caynaan Group.
70 qoys oo ka mida dadkeennii, walaalaheen, hooyooyinkeen, habaryaraheen, eedooyinkeen danyarta ahaa ee degmada gobolkeenna joogay magaalada Caynaba, in 77 qoys raashin ku filan bil aanu siinay oo ay la baxeen, ajarkeeda iyo xasanaadkeedana ay qaadan doonaan. Waxaanu u diraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyaradaas dadka aanu wax siinay boqolkiiba waa 10 ama boqolkiiba waa 5. Dadkii waa baahan yahay, xaaladdii farahay ka baxday. Inta aa qolka idinkula jirta iyo inta idinka maqanba isu qayshada. Dadkii khayr Allaha idin siiyey waxbaa u bilowdeen, soo siiya, ha ka caajisina, ha ka lexa jeclaabina. Waan ognahay, waan dareemaynaa qof walba inuu ku jiro gruub kale oo qoyska ah oo iyadana abaarta laga waxaynayo. Dadkan imika wax siinaynaa waa dadkii aan gruubna loogu jirin, qoysna loo joogin, meel kalena waxaan uga imanaynin, innaga iyo Ilaahay u maqnayn.
Waa salaamantiin hooyooyinkii adeerada halka fadhiya. Sidaa Xuseen sheegay, waxaanu wax ka qaybinaynaa xaafaddii labaad ee cariska ee garoonka.
Tabarucaadkaasoo ay soo direen dhallinyarada Caynaan Group ku midoobay oo gudiyo dibadba leh, hablo iyo inamaba leh. Aad iyo aad baan Yacquub ahaan u soo dhaweynayaa, waanan ka mid ahay, waanan ku faraxsanahay.
Idhaahdo ciddii deeqdan soo dirtay, waxaa idiin soo diray deeqdan ururka Caynaan Group oo dhallinyaradii reer Caynabo oo aan qabiil lahayn, cid kale lahayn, oo midaysan oo mid ah, ururay ku bahoobeen ee dabad iyo gudahaba. Maaha dabadda qura, dabadda iyo gudahaba ha u badnaadaan. Qaybta muhiimkeedu waa dhallinyaradii dabadda jirtay iyo in gudaha ku jirta oo hablo iyo ilmaba leh oo la yidhaahdo Caynaan Group, oo ah dhallinyaradii Caynabo ka tagtay ee halkan u dhalatay oo mid ah ayaa idiin soo dirtay oo yidhi gaarsiiya dadka ugu jilicsan ee ku nool magaalada Caynaba, gaar ahaan magaalada Caynaba ku nool afarteeda xaafadood.
Waxaan ugu soo noqday halkan, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan xubnihii ka qayb qaatay dhaqaale iyo maskaxba barnaamijkan inuu maxaa sheegaayey uu fulo. Sidoo kale waxaan aad baaq ugu diraya oo weliba baaq dheer u diraya oo cod dheer ugu yeedhaya hablaha ka soo jeeda gobolka, waayo inamadu kaalintoodii way buuxiyeen.
Waxaan idin leeyahay uun hala soo badiyo hawsha, hala soo kordhiyo si aynu dadkeena wax u gaadhsiino. Inkastaan Ilaahay unba wax gaadhsiin kara, biniaadanka waxba lama gaadhsiin karo. Ilaahayna abaarta inaga dulqaado, Ilaahay baynu wax khayr qaba dadkeena uga baryaynaa.
Sidoo kale sheekh albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Sirada Khare, ayaa si weyn ugu dheeraaday ajarka iyo xasanaadka laga helayo deeqaha noocan oo kale ah ee bulshada wax haysataa ay ugu gargaarayso dadka walaalahooda ah ee tabaalaysan.
Dhallinyarada ama haddaba Caynaba maanta sheegteen, Ilaahay waxaan idiin baryayaa intaa iyo ka sii sarraysa inaad maaragta Ilahay idin siyaadiyo, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba Ilahay idin siyaadiyo, sidaana ku wada.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deeqdan raashinka saaka la gaadhsiiyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhallinyarada u dhalatay gobolka Saraar ee ku bahowday madashan isgaadhsiineed ee loo yaqaano Caynaan Group.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii wax noo soo qabtay ama noo shaqeeyey dhallinyarada iyo kuwa shaqo geliyaba in Ilaahay wax wanaagsan siiyo, in Ilaahay khayr badan siiyo. Iminkana waxaanu ka rajaynaynaa kuwii noo soo shaqeeyey hore u tegey ee soo hadlay iyo kuwa wax soo dirayba in Ilaahay barakeeyo.
Ilaahay isagoo ha barakeeyo ummadda keentay, khayr Ilaahay ha siiyo, Ilaahay xooggana Ilaahay ha u barakeeyo.
Amac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa deeq qalab isboorti ah waxa uu ku wareejiyey barasaabka gobolka Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan Nuur.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa qalab isboorti ka gudoomay gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Saaxil oo weheliyey suduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil. Ugu horeyn hadalkaasi ay kasoo jeedeen agaasimaha guud iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa waxa ay ka warrameen qalabkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba dhallinyarada ciyaartooyga, waxaana ay mahadnaq u soo jeediyeen gudoomiyaha dhallinyarada ee qalabkaasi ku deeqay. Sida oo kalena halkaasi hadallo waxaa ka soo jeediyey suduwaha dhalinyarada ciyaaraha iyo isboortiga iyo gudoomiyaha dhalinyarada ee qalabkaasi ku deeqay.
Salmaan Cabdi Suuri oo maanta isagu waxaan arki jirnay uun qurbajoog wax inoo keena, waxaan arki jirnay kambaniyo waaweyn oo dhalinyarada garamaan ku caawiya iyo kaba ku caawiya, laakiin iyagii unbuu usoo kala qaaday dhalinyartii gobolka ku noolayd ayuunbuu ka soo guray oo ka soo ururiyey. Dabadeedna maanta wuxuu muujiyey in inagu wax walba qabsan karno, iscaawin karno. Marka dhalinyaradu berigii horeba nusu saacadooday ku ciyaari jireen kubadda.
Mahadcelinayaa isagoona hay-adina u soo dhiibin, shirkadina u soo dhiibin, siduu guddoomiyuhu sheegay dhalinyarta oo kala qaaday. Waa juhdi iyo dadaal uu geliyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhalinyarada kalena waxa looga baahaya sidaas si laag inay sameeyaan oy hareere istaagaan guddoomiyahooga, iyada oo maanta farxad gooniya ay tahay.
Lagu wareejiyo wasaaradda. Waxaa runtii qalabkani waxbay kaalin weyn buu ugu jiraa ee horow socodka ciyaaraha Somaliland. Innagu Somaliland haddaynu nahay ma haysano dad iyo duni naga caawisaa agabka, marka aad iyo aad baaba inoogu adagtay inaynu agabka iyo materialka intan lehay. Kharash badan baa runtii galay. Siduu meeyarku sheegay, waa runtii kambaniyada waaweyne dalka joogaan intan ilaa imika waba quudhaanba.
Ninka dhalinyarada iyo dhalinyarada kale la shaqaysaba aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Runtii guusha waxaa sabab u ahaa isuduwihii wasaaradda oo keli ku ahaa runtii, kastoo dad kaloo gacan siiyana jireen, laakiin gobolka Saaxil inuu heerkaa soo gaaro oo uu ciyaaraha ka dhex muuqdo oo waxbay koobka kolaygana qaado, cagtana tuuga galo, Cabdishakuur baa runtii.
Cabdisalaax Xaniish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Golisa ayaa waxa ay deeq gaadhaysa 100 booyadood oo biyo ah u qaybisay, islamarkaasina ay gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaaga. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyayaasheeda halkaasi nooga soo warramaa.
Guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa maanta deeq biyo ah oo dhan 100 booyadood kala wareegay shirkadda isgaarsiinta Golis ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii wareejinta deeqdan oo lagu qabtay barxadda garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka ee heer gobol iyo heer degmo, maamulka shirkadda isgaarsiinta ee Golis iyo xubno ka tirsan guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Sanaag, Jaamac Shire, iyo xubno ku hadlayay afka guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag ee deeqdaasi iyagu maanta kala wareegay shirkadda isgaarsiinta Golis ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa saaka oo ay shirkadda Golis halkan ku qabanaysaa munaasabad lagu daahfurayo mashruuc ay shirkadda ugu tala gashay in lagu taakuleeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mashruucaas wuxuu yahay biyo dhaamis. Sida aragtaan halka kan, shirkaddu waxay saaka bilaabaysaa gurmad biyo dhaamisa oo lagu gaarsiinayo dadka degmada Ceerigaabo degan, inta degmada Ceerigaabo ay xukunto lagu gaarsiinayo biyo haddii la yidhaahdo. Biyahaas shirkaddu waxay bixisay lacag ah, degmadan ku bixisay $20,000 oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha, iyadoo gobolka ku bixisay lacago kale. Si gaara anigu degmadan aan ka mas-uulka ahay waxay shirkadda ku bixisay 20,000. Wixii ay biyo ka noqoto ama booyado ka noqoto, guddida gurmadka abaaraha ayaa noo sheegi doonta.
Saaka waxaanu halkan kaga guddoomaynaa shirkadda Golis oo ugu deeqday walaalaheeda ku tabaalaysan degmada Ceerigaabo ee abaartu saamaysay lacagta ay sheegeen ee 20,000 ah oo u dhiganta, markaanu qiimaynay celcelis ahaan, ilaa 100 booyadood bay noqonaysaa. Annagoo ka guddoonnay, waxaanu aanana gaadhsiinaynaa degmada Ceerigaabo, sida ay sheegeen ay u talagaleen degmada Ceerigaabo inay khusayso.
Sidaa de walaaladuba ay sheegeen, gudoomiyaha maxay ahaato shirkaddu uu sheegay, Golis, Jaamac Shire Maxamed, waxaan maanta halkan insha Allah shirkadda aan kaga guddoonnay lacag u dhiganta 20,000 oo u dhiganta 100 booyadood oo biyo ah. Waxa weeyaan sidaa la sheegay, waxaa loogu talagalay degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay Ilaahay shirkaddu maalkaa ay bixisay Allah ka aqbalo, waxa u hadheen Allah u barakeeyo.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey shirkadda Golis deeqdan biyo dhaamiska ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka abaartu haleeshay ee degmada Ceerigaabo.
Shirkadda Golis runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax kastaba wixii qofku helo ama shirkaduhu helaan inay ku deeqaan ayaa waajiba. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka loogu daro, Allana u barakeeyo waxooda. Sidaan ognahay gobolka wax kalena way keeneen oo way bixiyeen, oo aan degmada Ceerigaabo, degmooyinka kale ka mida, degmooyin arsanina baa jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay wada bixiyaan insha Allah.
U mahadnaqaynaa shirkadda Golis oo uu wakiil ka yahay ama guddoomiye uga yahay gobolka Jaamac Shire. Waanu ka guddoonnay lacagta 20,000 ee doolara. Guddida taakulaynta gurmadka abaaraha ayaana lagu wareejiyey oo gacanta ku haysa. Intay u gaadho, ama 100 ha noqoto ama ha ka badato ama ha ka yaraatee, iyagu baa shaxaynaya.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland.
Taageerayaasha xisbiga UCID ee wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay si mugya miisaanle u soo dhoweeyeen gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo socdaal shaqo ku tegey magaala madaxda wadanka Ingiriiska ee London.
Kulan ballaadhan oo aada loo soo agaasimay oo ay isugu yimaadeen dhammaanba taageerayaasha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiintiisa dalkan Britain ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London ee caasimadda dalkan Britain. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, oo haatan ku sugan dalkan Britain, iyadoo oo halkaasina lagu soo dhoweeyey xubno kale oo ku soo biiray xisbiga UCID.
Haddaba dadka halkaasi ka hadlay oo dhammaantood baa ka hadlayay dardargelinta xisbiga ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa aan marka hore jecelahay inaan aada iyo laxaad ugu mahadnaqo dadkiinan sharafta leh ee isa soo xilqaamay ee ka jawaabay martiqaadkii iyo yeedhistii ay u yeedheen dadkii shirka kan soo qabanqaabiyey ee sidaa quruxda badan u soo agaasimay inay ka soo qayb galaan.
Madaxeena madaxweynaha Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu noogu ballan qaaday inuu baabi'in doono qabyaalada meel kasta oo ay Somaliland ama reer reer loo fadhiisto ama caaqil caaqil ay ka talinayaan. Waxyaalahaasoo dhan ka soo horjeeda. Annaguna waxaanu idinku ballan qaadaynaa, maadaamaanu nahay haweenkii xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID, qof kasta oo reer Somaliland waxaan kusoo dhawaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo laab furan. Xisbigan waa xisbi ka dhexeeya ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastay dunida ka joogaan.
Waxaanan anagu ballan qaadaynaa sidaada xisbi iyo shacbiga Soomaliya dhammaantood waa noo siman yihiin. Xisbiga UCID waanahay, Kulmiya waanahay, Wadanina waanahay, mid walba waanahay. Waxaanu ka shaqeynaa isku duubnida shacbiga Somaliland meel kastay ka joogaan dalka UK.
Waxaan miisaamayaa oo hadalka aan ku darayaa un waxa weeyaan hadalka qaadhaanka ee abaaraha iyo dadkeenna tabaalaysan. Run ahaantii waa dhib wadnaheenna taabatay. Waxaan dadweynaha dalka UK si sharaf leh uga codsanayaa in ay dadkaa loo kaco oo la gacan galo sidii dadkaa wax loogu qaban lahaa dadka abaaraysan. Ilaahay baa wax qabanaya subxaanahu wa tacaala, in dadkuna ay wax u qabtaan.
Walba guddoomiyeyaasha iyo dadka xilka inoo haya in la ixtiraamo, inagoo daliilkaa wanaagsan iyo tusaalaha wanaagsan ee nabigeenu inagula dardaarmay aynu ka tusaale qaadanayno, inaanay had iyo jeer inaga tegin waxa aflagaadaa, xisbigay doontaba ha noqoto, loona arko. Waxa had iyo jeer dardaarankayga waxa weeye inaynu kala saarno waxyaabaha la yidhaahdo mucaaridnimada iyo waxa la yidhahdo cayda.
Saldhigga military ee UAE, Imaaraadka Berbera. Arrintaasi waktigii aan intaan la ansaxin waxaa jiray aragtiyo kala duwan ee ay muwaadiniinta ka bixinayeen. Xaq bay u leeyihiin, xataa waxay xaq u lahayn qaarkood inay dalka gudihiisa ay mudaharaad silmiya oo dastuurkan ogol yahay ay ra'yigooda ka muujiyaan. Kadib markii la ansixiyey ee saddexdan ogole, ilaan xubnaha baarlamaanka iyo guurtada waxay matalaan dadkay matalaane, dee in laga daba tago oo sida mudaharaadkii ay ka dhacay London maanta dhaweyto.
Anigu caawa halkan khudbad umaan soo kicin, laakiin waxaa sharaf weyn ii ah inaan soo dhoweeyo caawa asxaab aad iyo aad iigu qaaliya. Waa asxaab dooratay inay kolkay arkeen horumarka uu ku tallaabsaday guddoomiyuhu iyo sida uu waddankeenna u daadihinayo, uu qarannimada Somaliland danteeda u ilaalinayo, inay xoogga ku soo biiriyaan xisbiga UCID.
Waxaan u baahannahay in arrintii la sameeyo emergency la sameeyo, dalka la geliyo state of emergency in la geliyaa loo baahan yahay, xiliya la sameeyo, feeding centers la sameeyo, xoolii way dhammaadeene dadkii lasoo ururiyo, camps la sameeyo. Waxaynu u baahannahay inaynu howlgallo, aanu sameyno barnaamijka la yidhaaho quudi quudi hal qoys, quudi hal qoys.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Ceerigaabo, ayaa cambaarayn iyo dhaliil waxay u soo jeediyeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, kaasi oo ay ku sifeeyeen kuna eedeeyeen inuu ka hor istaagay deeq kaalmo ah oo la soo gaadhsiin lahaa.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba dadka barakacayaasha ee abaarta xoolahoodii ka fara saartay ayaa saaka subaxnimadii hore isugu soo baxay shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo cabasho ka muujiyey hoggaanka xisbiga Wadani oo sida ay sheegeen ka hor istaagay deeqo raashin ah oo dadka danyarta ee gobolka Sanaag ay ugu tala gashay hay'adda wadaniga ee Khadiija Foundation. Waxaana ugu horeinba isu soo baxaasi ka hadlay Hodan Gure Calinaahi.
Mabaadida aanu maanta halka ka hadlaynaa waa dareen muujin dadka danyarta ah.
Oo xuquuqdooda lagu tumanayo ayaa dareenkooda muujinaya. Annaga waxaana soo diratay haayadda la yidhaha Khadiija Foundation oo na tiri masaakiinta ayaan wax siinaya, masaakiinta ayaan la hadlayaa, masaakiintaan wuxuu hayaa, masaakiinta soo qoray. Khadiija Foundation maaha wax laga been abuurto ama dadku iska samaysto, waa tacdaynteeda warqadaheed, waa kuwa iyada ayaa noo soo dirtay dadka masaakiinta otir soo duuba. Kabacdina waxaan u sheegayaa dadka masaakiinta inuu xuquuqdoodii madaxa iskaga taagay guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, inuu madaxa iskaga taagay baan dadkan u caddaynaya. U tagay haayadda Khadiija Foundation la maga baxday oo ah haayad musuq maasuq hadheeyey, haayad aan ahayn samafal oo aan masaakiinta u adeegayn ee ah haayad siyaasadaysan. Ku tegey Cabdiraxmaan Ciro wuxuu haayadda ku yidhi: waxa gobolka iga wakiila Daaday Jaamac Xasan baa iga wakiila. Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegayaa, Daaday gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo wakiil ugama aha Cabdiraxmaan Ciro, xisbigiisu wakiil uga yahay. Caaqiladaasina idinma matelaan, waa kuwa xaqiinna cunay, waa kuwa idin baabi'iyey. Waxaan rajaynayaa inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland si toosa uga soo jawaabi doonto. Xisbi waxaan leeyahay xisbiga muxaafidka ah ee talada dalka hayaa, Muuse Biixi Cabdi geesi, ee maxay tahay guddoomiyaha fishinka dheer ee aragtida dheer, inuu dareenkii naga jawaabi doono. Si degdega buu u jawaabaya. Inuu dadka masaakiinta ah ka been abuurto oo yidhahdo waxaan idiin samaynaya kaad dhalashaa. War dhalashadu ma wax
Hay'adda xaqiinni, xaqiinni, xaqiinni waa siyaasadaysan yahay, xaqiinni waa siyaasadaysan yahay. Wixii musuq maasuqa naga qabta, wixii musuq maasuqa naga qabta, xaq iyaga noo doona, xaq iyaga noo doona, agoomaha u doona, masaakiinta u doona, masaakiinta u doona.
Jirto Hodan Guray ayaa xaqiina dii raadinaysa, weligeedna shicibka iyo dadka danyartaa waxeeda u raadisa. Hodan Guray mar walba dadka danyartaa xaqeeda iyadu waa raadisaa.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland.
Guud ahaanba intaasi waxaynu ugu dhan warkii oo idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo guud ahaanba bahdayga la qayb qaadato oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.